Qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale ayaa saaka isugu soo baxay bannaanbax ay ku taageerayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo dhowaan baarlamaanka dowladda Ingiriisku ay ka doodeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada Wajaale iyo Gabiley kala qayb galay bannaanbaxan ay ku taageerayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland maamulada magaalada Gabiley iyo Togwajaale. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay oo aan dareenkeeda Saab TV ka weydiiyey qaar ka mida bulshada kala duwan ee isugu soo baxay bannaanbaxani.
Waxa weeye maalin taariikh leh oo ku astaysan taariikhdii Ingiriiska. Ma aha mid madmadow ku jiro. Waxa la yidhi oo taariikhdu ay ku suntan tahay calaamadda xadka dhulka iyo dalka iyo dadkaba markhaati waxa ka ah dalka Ingiriiska oo waddankan ku noolaan jiray, dawladii ugu horreeyeyn ahaa, calankana u dhiibay. Ma aha Xamar iyo waxaan la garanayn oo siday wax u qaateen iyo siday u halgameen oo la garanayo oo isgarab taagno oo isgarab dhigno maanta ma habboona.
Mana doonayno 100 sano haddii aan layna ixtiraafin, Ilaahay baana ixtiraafsan. Shacab kala dambeeya oo isku kalsoon ayaanu nahay oo muqadisa. Ilaahay mooye aadama uma baahnin. Ingiriiskana waan u mahadnaqayaa.
Dinayaa baaq caalamka, anigoo ah Caaqil Jamaal Maxamed Warsame, waxaan leenahay ciroole, oday, inan, dhallinyaro intaba diyaar baan noo nahay go'itaanka aan ka go'ayno Soomaaliya. Soomaaliya waxaan doonaynaa laba dal oo jaar ah inaan ahaano.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiinta degmo ganacsiga Togwajaale.
Leh ay ku soo kordhiyeen runtii siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Si khaasa waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaanan naftaada ku kalsoonaan, cidna kugu kalsoonaan mayso. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hogaaminayso waanu kugu barbar taagannahay. Xuquuqdeennaana waynu soo dhacsananaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsanno wadaniyadeenna.
Ilaahay calankeena kor ha ka yeelo. Waxa weeye biyo sacab lama saari karo calanka Somaliland. Runtii sida aad dareenkiina og tihiin, waxaa wiigan iyo bilahan iyo sannadahanba bilowday qadiyadda Somaliland inay meel fog gaadho. Siyaasadda maanta taagan ee dowladda Somaliland uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay gaadhsiisay caalamka daafihiisa. Waxaad ogtii wax madaxweyne ka yar inaanu la kulmin. Wuxuu iska ilaaway wax kasta oo qadiyaddeenna hoos u dhigaya inuu qaato. Dowladdeenna iyo dhammaan cidda u taagniyo wasaaradda khaarijigaba waxaan ugu hambalyaynaynaa jiritaanka ay gaadhay. Waxaan leenahay dadweynaheenna.
Hayeen go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen baarlamaanka Ingiriisku ee ay kaga doodayeen aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal jira oo dhammeeyey dhammaan shuruudihii aqoonsi ee looga baahnaa ee ay caalamku ka doonayeen ee xagga dimuquraadiyadda dhammaantood dhammaystay.
Reer Gabiley waxaynu taageero muyo laxaadlo ugu muujinaynaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hoggaaminaya David Wilson.
Ayaynu muujinaynaa waxaa arrinka keenaya uu daba socdaa doodii ay keeneen qaar ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska ee Gavin Williamson oo ugu horreeyo, oo ah xildhibaan wax badan Somaliland ka garanayey markii horuu arrimaha amniga uu ka shaqaynayay iyo gaashaandhigga. Runtii wuxuu arkay xaqiiqiyaadka Somaliland ka jira. Aqoonsiga Somaliland iyo nabadda Somaliland ma aha maanta waxa uu caalamku qarin karayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.